Bismillahi raxmaan raxiim. Buugga Jiraalkii 3. Buuggan waxaa qoray Doctor Waliid Axmed Faatixi, waxaana tarjumay Khaalid Ciise. Labadoodaba Ilaahay ajar ha ka siiyo, jannadan ha ugu bashaareeyo. Bacdal horudhac, buugga ayaan si toos u gudageli doonaa. Buuggaana waxaa akhrinaya ama codeynaya anigoo ah Cabdulaahi Xasan Nuur, Muqdisho. Taariikhdu waa 6da bisha lixaad 2024-ka. Bismillah. Aniga kuma ayaan ahay? In ka badan 50 gu ayaan jiraa. Saacado badan oo ka mid ah guyaashaasna waxaan ku idleeyey ardaynimo iyo macalinimo, weydiimo iyo warcelinimo. Tobannaan kun oo saacadood ayaan ku qaatay wax dhigasho, wax baaris, daalacasho iyo wax akhrin. 50 sannadood ayaa xawaare igu dhaafay. Si kadis ah ayaana ugu baraarugay in weydiinta ugu muhiimsan nolosha jawaabta ay iga baahnay ay tahay: kuma ayaan ahay? Maxaan u ahay aaminaadeyda iyo fikradeyda? Ma waxaan ahay aaminaadeyda iyo fikirkayga? Ma cilmiga ayaan bartay iyo shahaadooyinka ayaan ahay? Ma xirfadda aan leeyahay iyo khibradeyda ayaan ahay? Ma boqornimada iyo hantideyda ayaan ahay? Ma waxaan ahay taariikhda reerkayga iyo tan qoyskayga? Ma waxaan ahay kaalinta aan bulshada kaga jiro, xilka aan u hayo iyo xasaanadda aan huwanahay? Ma xiriiryada ayaan ahay? Ma xiriiradeyda ayaan ahay? Mise waxaanoo dhan midna maahi? Haddaa maxaan ahay? Mar labaad ayaan si qoto dheera u bilaabay sahankaygii wax akhriska iyo waxbaadhista ku qotomay. Dabadeed waxa aan quusay gunta hoose ee ruuxdeyda si aan u ogaado waxa dhabta ayaan ahay. Aakhirkii waxaa ii suura gashay in aan dahfaydo xaqiiqda ugu weyn ee nolosha. Waxa aana dhaaday in aan ahayn dhammaan wixii aan moodayay inaan ahay. Wixii aan horey u soo mooday inaan ahayna waxa ay noqdeen ismoodsiis dhalanteed iyo khiyaali ka imaanayay ahaanshiyahayga dhalanteedka ah. Halka badi fikradaynu ay ahaayeen waa kuwo ka shidaal qaadanaya ismoodsiis dhalanteedka ah ee aan isku malaynaynay. Mar kasta oo aan xogtan sii dhex quuso, waxa aan dareemaa inaan usii dhowaanayo ruuxda, taas oo ah neefta uu Eebbe igu afuufay. Markaas waxaan ogaaday in aan daafayday jiritaankayga dhabta ah. Sidoo kale, mar kastoo ay badato masaafada noo dhexaysa aniga iyo ahaanshahayga dhalanteedka ah, anal wahmiya, waxaa kordha jaceylka, xasiloonida, degnaanshaha iyo guusha aan dareemayo. Markii aan is helay, shucuurta aan dareemayo ee jaceyl, deganaan, xasilooni ee guul ahi waxa aan ka duwanahay isla markaana ka fiicanahay kuwii aan dareemi jiray kolkii aan islahaa ee aan ismoodayay waxa aan ahayn. Kolkii ay wedarteen 50 sannadood ayaan is helay oo aan ku baraarugay xaqiiqdii ugu weyneyd iyo hadiyaddii rabbaaniga ahayd. Markaas ayaan bilaabay ku noolaanshaha nolol ay ka buuxaan jacayl bilaa shardi ah iyo deganaansho gudeed, ammaan nololeed, xasilooni, guul iyo libin dhab ah. Markaas ayaan isweydiiyey: sidee ayaan u noqon lahaa haddii sidee ayaan noqon lahaa haddii aan dhiman lahaa aniga oo aan helin ahaanshiyahayga dhabta ah? Jahwareer, cabsi cabsi ayaan dareemaa marka aan ka fikiro xaaladayda sida ay noqon lahayd Haddii aan dhiman lahaa aniga oo aan is helin. Xilligaas ayaan dhaaday in geeridu aan ahayn murugo, laakiin murugada dhabtii ay tahay in dadka badigiisu ay dhashaan oo ay dhintaan iyagoo aan naftooda si dhab ah u helin. Sidaas daraaddeeda, kuwa dhasha ee dhinta iyaga oo aan naftooda u helin si dhab ah weligooda ma aanay noolaadeen, ee innaga ayuunbaa moodnay inay nool yihiin, iyaguna way ismoodayaan in ay jiraan. Waxaa kaloo aan ogaaday in aan leeyahay laba shakhsiyadood oo kala duwan, kuwaas oo kala ah shakhsiyad dhab ah iyo shakhsiyad dhalanteed ah. Shakhsiyadda dhalanteedka ahi waa tii aan isu malaynayay inaan ahay intii aan helin shakhsiyaddeeda dhabta ah. Shakhsiyaddeeda dhabta ahina waa tan aan ogaaday 50 sannadood kadib. Ujeedadeedu ma ahan in aan wax idiin yeedhiyo, muxaadaro idiin jeediyo ama aan idiin digo, laakiin waxaan doonayaa inaan idinla wadaago sahankii aan isku baadigoobayay iyo raadreecyadii dheereed ee aan ku yaboohinayay shakhsiyaddeeda dhabta ah. Sheekada safarkaygan waxa aan ka bilaabayaa halka ugu horeysa. Bilowga koowaadba, aniga oo ooynaya isla markaana qaylinaya ayaan ka soo baxay uurka hooyaday si aan u galo caalamkan. Si aan u soo galo caalamkan cusub oo aan la midka ahayn caalamkii aynu la qabsanay ee aanu ku nooleen muddada 9 bilood ah. Adduunkan waxaynu la soo galnaa dhalan rabbaani ah oo aan ka simanahay. Fikraddaasi waxa ay ina dareensiinaysaa in aanu qeyb iyo saamiley ka nahay caalamkan cusub ee aan isu soo biirinay oo aan ku soo biirnay. Waxa ay inaga dishaa dareenka kala socnaanta. Nidaamka caalamkani oo u shaqeeyo ma ahan mid caqabad inagu ah sida caqabadaha uu u samaysto aadanaha, sida uu u samaysto aadanuhu oo kale. Markiiba waxaan naftayda bilaabaan in aan la qabsadaan adduunkan iyo waxa dul saaranba oo ay jaan qaadaan. Dareemayaasheena ayaa markiiba bilaaba in ay nagu hogaamiyaan barashada adduunkan cusub ee ku soo biiray. Adduunkan oo inagu xeendaaban aynu baranaa ka hor inta aanan baranin nafaheenna. Dhammaan dareemayaasheennu waxa ay ku jihaysan yihiin barashada iyo ka warkeyntiisa waxaa inaga baxsan. Tusaale ahaan, indhuhu waxay u arkaan walxaha hareeraheena yaala, halka dheguhuna ay maqlaan codka aan ku weyna ahayn. Sidaas ayayna ku bilaabmaa jaangooynta sawir maskaxeedka aynu nafaheena ku haysano. Sawir maskaxeedkani waxa uu ka abuurmaa sida ay noo arkaan dadka inagu xeerani. Nafaheena waxaynu ka daalacnaa oo aynu ka baranaa indhaha dadyooga inoo dhow. Haddii dadka inagu xeerani ay inoo arkaan in aynu nahay kuwo caqli badan, quruxsan, wanaagsan oo waxqabad leh, sida ay dadkaasu inaga aaminsan yihiin si lamid ah ayuu noqdaa sawirka maskaxdeena nafaheena ka haysanaa. Markaas ayaan cumrigeena oo dhan waxaynu ahaanaa kuwo ka tarjumaya aragtida ay inaga haystaan dadyooga inagu xeeran ee inoo dhow. Waxa aynu ka akhrino indhaha dadka kale waa sawiro malaawaal ah. Sawirada noocan ahi waa kuwo maskaxeed oo been dhalanteed ah, isla markaana aynu ka akhrinay indhaha dadka inagu xeendaaban. Shakhsiyadda dhalanteedka ah samaysankeedu waxa uu bilaabmaa Waqtiga ugu horreeya ee cimrigeenu, laakiin sawiradan dhalanteedka ahi aynu nafaheenu ka haysanaa ma yihiin wixii dhabta ahaa aynu ahayn, mise waxaa jira shakhsiyad kale oo dhaba aynu nahay, isla markaana ay inagu qarisay u fiirsi la'aanshaha iyo ogaan la'aanta inaga haysta nafta rabbaaniga ah Eebbe inagu afuufay, taas oo ka weyn kana saameyn badan kana horumarsan suuradayaasha dhalanteedka ah, suuraysashada dhalanteedka ah ee la dhodhoobo. Haa, shakhsiyaddeeda dhabta ahi waxay ku dhex jirtaa ruuxda uu Eebbe ku afuufay uunkiisa oo uu ku xusay kitaabkiisa. Qaala Allahu tacaala: "Wanufiqtu fiihi min ruuxii." Eebbe ayaa ku afuufo ruuxdayda. Xilligaas ayay bilaabmeen dooda iyo khilaafka ka dhex oogmay labadeeda shakhsiyadood ee kaaf iyo kaldheerida ahi. Labadan ahaanshiyo ee loolanka ka dhex aloonsamay waxa ay shakhsiyadeedii dhalanteydka ahayd ka dhambiil qaadanaysay indhaha asxaabteyda iyo dadka ii dhow iyo shakhsiyaddeeda dhabta ee aan ahay, isla markaana ku qarsooneed gunta hoose ee nafta Eebbe igu afuufay ee la ilaaliyey. Loolanka wuu sii socday. Imise ayaan aniga oo yar nafteeda weydiiyey, kuma ayaan ahay? Sida uu igu dhex ognaa loolanka anshiyaha oo uu keenay iswaagu, si lamid ayayna dadka badigiisa ugu dhex jiray hirdankani. Kuma ayaan ahay? Kuma ayaan ahay? Waxa aynu isku aaminsannahay inaan ahay, inaynu isu naqaano waxyaabaha dadka inoo dhowi ay inoo yaqaanaan oo ay inaga moodayaan, halka aynu hilmaamnay shakhsiyaddii dhabta ahayd aynu lahayn. Waxaa muhiim ah in marba marka ka dambeysa in aanu degnaano gunta hoose ee moolkeena si uu u yiraahdo codka shakhsiyaddeena mana-awaalka iyo saameynteeduba, dabadeedna inta nolosheena ka hadhay aynu u noolaano shakhsiyaddeena dhabta ah. Sidoo kale hayaankeenan ku qotama quusitaanka ruuxda waxa aynu ku baranay in sawir maskaxeedkii aynu nafaheena ku haysanay uu ahaa dhalanteed. Waxaa kale oo aynu ku baraarugnay dhibta ay inagu haysay ilaalinta ahaanshiyaha dhalanteedka ahi, sababtoo ah ahaanshiyahani waa mid jilicsan oo dhif ah, baylahnimadiisu ay badan tahay mar kasta una u baahan ilaalin iyo difaacis fara badan, maxaa yeelay waxa aynu ka baqaynaa in ismoodsiiskaas beenta ahi uu inaga fashilo, dabadeedna aynu weyno ahaanshiyo kale oo aynu qiranno. Halkan ayay ka soo burqadaan dhammaan xanuunada aadanaha. Kuma ayaan ahay? Xaqiiqdii ma ihi waxa aan horay u moodayay inaan ahay. Ma ihi boqornimadayda iyo maalkayga, aqoonteyda iyo shahaadooyinkayga. Ma ihi xirfadeyda iyo shaqadeyda. Ma ihi taariikhda qoyskayga iyo tan reerkayga. Ma ihi kaalinta aan bulshada ku dhex leeyahay iyo xiriirada. Mana ihi muuqaal duuleedkayga iyo fikradeyda. Waa suuray in aad la yaabto hadalkaygan, laakiin waa xaqiiqo ka hor imaanaysa adiga oo ka cabsanaya ama ku raaxaysanaya haddeer haddii aadan rumaysan weydo. Hubaashii adiga iyo iyaga iyo iyadaba waqti dhow ayaad rumaynaysaan. Diid ama yeel, dhowaan Furaashka geerida dushiisa ayaynu jiritaanka arrintan ku xaqiiqsanaynaa in aynu garanayn in aynu xaqiiqsanayaa oo aynu ku garanaynaa. Geeridu waxay inaga xoobisaa wax kasta oo aan ahayn. Dhimashadu waxa ay inaga siibaysaa wax kasta oo aan ahaa. Sawiro iyo dhalanteed ayaa inoo samaysmay shakhsiyaddeena mal-awaalka ahi oo aan waafaqsanayn wixii aan indhaha ku aragnay iyo intii aan jiifay furaashka xanuunka iyo geerida, iyada oo aan loo eegaynin guulaha maadiga nololeed ee qofka uu xaqiijiyey xilligan. Ka hor Eebba ay xumaan ka nasahane waxa uu xaaladan ku sifeeyey, qaala Allahu tacaala: fakashafnaa canka qidaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Haatan waanu idinka feednay daboolkii oo maanta araggiinu waa uu xoogan yahay oo uu adag yahay. Allahu akbar. Haddii indhaha uu noqon lahaayeen kuwo awooda in ay hadlaan isla jeerkaana ay inooga warrami lahaayeen waxa aynu xilligan arkeen, waxa ay noqon lahaayeen macalinka ugu wanaagsan ee nolosha, islamarkaana waxaa inoo ballaarin lahaayeen sirta nolosha, iyaga oo leh sirta nolosha waa inaad dhimato ka hor inta aadan dhiman. Si aad ugu baraarugto geerida inaan ahayn dhimasho uun, yacnii indhahu waxay inoo fahamsiin lahaayeen in aynu ka dhimanno ahaanshiyaha dhalanteedka ee adduunka oo aan ku noolaano ahaanshaha dhabta ah ee Eebbe oo inoogu talagalay kolkii uu inagu afuufay ruuxdiisa. Taasi waxay inoo fududayn lahayd in aynu Eebbe u celinno naf xasiloon, raalli ah, islamarkaana laga yahay. Inagoo sidaasi u diyaarsan ayaynu u guuri lahayn daarta aakhiro iyo nolosha waaraysa. Haddii si sax ah loo tukado marka la oogayo salaada, lana siiyo xaqa ay mudan tahay shanta salaadoodba, miyay inaga saareen ahaanshiyaha, miyay inaga saarayn ahaanshiyaha dhalanteedka ah? Marka ahaanshiyaha dhalanteedka ahi uu inaga baxana, miyaanay inagu faaruqeen fikirka sawirada noocyada kala duwan ee dhalanteedka ahi? Sidoo kale miyaanan xigmad weyn ku jirin shanta salaadood ee maalin kasta la oga? Miyaanay maalintii shan jeer ina xusuusinaynin in aynu nolosheena ka dilno ahaanshiyaha dhalanteedka ah oo ina indhosaabay, si dariiqa salaadeena uu noqdo dhabaha nolosheena? Islamarkaana miyaanay halka mar ee sujuud u wada dhaceen qalbiyadeena iyo waaxyaha kala duwan ee jirkeena? Haddii sujuudda iyo waaxyaheena ay yaraatana, miyaanu qalbigeena ahaadeen mid sujuudsan weligii? Kolkaa waxaynu ku baraarugnay in xanuunada nafsiga iyo fasahaadka dhulka iyo badduba ay halkan salka ku hayaan uu yahay ahaanshiyaheena dhalanteedka. Shakhsiyadda dhalanteedka ahi waa tii jannada ka soo saartay Ibliis kolkii uu yiri, qaala Allahu tacaala: ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diin. Ibliis waxa uu yidhi, aniga ayaa kaaga dooroon isaga Aadan, aniga dab ayaa laga abuuray, isagana dhoobo. Shakhsiyaddeeda dhalanteedka ahi waa tii qarqoomisay Fircoon marka uu yidhi, qaala Allahu tacaala: ana rabbukum alaclaa, waa aniga rabbigii ugu sarreeyey. Ahaanshiyaha mala'awaalkaahi waa kii dhulka la gooyey Qaaruun xilligii uu yidhi, qaala Allahu tacaala: inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Warkan waxaa la igu siiyey oo keliya, waxa kan waxaa la igu siiyey oo keliya cilmi aan leeyahay dartii.
Shakhsiyaddeeda ismoodsiiska ahi waa tii hoojisay ninkii labada beerood lahaa kolkii uu yidhi, qaala Allahu tacaala: "Ana aktharu minka maalan waacazu nafaraa." Aniga ayaa hanti ahaan kaa maal badan, tol ahaanna kaa lama lambaroon. Ismoodsiiskan beenta ahi, boosiiska ahi, waa kan cadowga dhabta ahi ee aadamaha, waana xiriirka ka soo burqadaan, waa xididka ay ka soo burqadaan dhibteena iyo rafaadkeenu. Waa caqabadaha dhabta ay naga hortaagan in aan nolol wanaagsan kula noolaado ahaanshiyahayga dhabta ahi ayaa ahaanshiyahayga ismoodsiiska ahi waxa uu qabsaday nolosheena oo dhan oo meel yarna uguma tegin ahaanshiyahayga dhabta ahaa. Ahaanshaha ismoodsiiska ahi waxa uu i cusleeyey oo waa uu i ciriiriyey ilaa inta aan ka daldaalinayo furaashka geerida ah, ilaa aan ka duldaadinayo, aan ku duldaadinayo firaashka geerida ahi. Kol kasta oo aan in badan sii baadho, akhriyo, muquurta oo aan ka fikiro, waxaan dhahdaa in shakhsiyaddeeda dhalanteedka ay tahay tan i moogeysiisay in dhammaanteena la inaga abuuray naf keliya ah iyo inaan ahay hal jir oo aan kala kaxayn karin, isla markaana ka mid ah caalamkan ballaaran. Caalamkan waxa aynu ka nahay sayid la jecel yahay. Shakhsiyaddeena dhalanteedka ahi waxa ayna ilowsiisay in jaceylka aynu jeclaano wax kasta oo inagu xeeran uu yahay nooc ka mid a noocyada jaceylka Ilaahay iyo jaceylka aanu jecelnahay nafaheena. Jaceylka aynu jecelnahay nafaheena ee dhabta ahi ma noqdo waxa aanu nahay. Jaceylka aynu jecelnahay waxa inagu xeeran, inagu xeendaaban, waxa inagu xeeran ee inagu xeendaaban, sababtoo ah nafta iyo caalamka waa waxa aan la soo kici karin marnaba, waa waxa aan la kala sooci karin marnaba. Ahaanshaha beenta ahi waa kan inagu qalad jiheynay in aynu kala socno. Qalad fahamkan xumi waxa uu abuuray dareen cabsi iyo kala shaki. Markii aan hubsaday, aanu u fiirsaday dhammaan xanuunada qofka, qoyska, qoomiyadda, qaramada iyo caalamka oo dhan, oo waxaan fahmay inay salka ku hayaan oo ay kasoo burqadaan shakhsiyadda dhalanteedka ahi dadka. Warwarka, walbahaarka iyo carada, xaasidnimada, bakhaylnimada, hunguriga, khiyaanada, beenta, quusta, yaqiin xumada, cunfiga, dembiga iyo dulmiga iyo naxariis darada waxaa ka daran dembiga iyo nacasnimada shakhsiyadda dhalanteedka ah. Dadkii la laayay qarnigii 20aad waxa ay ka badnaayeen boqolaal milyan oo qof. Xilli nololeedkani aynu joognana weli laynta aadamahu way socotaa. Waxaa kaloo aynu ognahay in xaaladihii miir la-aanta iyo indhabeelnimada iyo awood isku muquuninta uu ahaa ee hore ee aadanaha uu hogaaminayay bahalnimada ay maalin walba oo maalin kale oo maalmaha ka mid ah aadanaha ku hogaamin doonto dil, dagaal, daandaansi iyo burbur. Haddii aan wacyiga basharkan la dhisin, layaab ma laha inaad aragto dadka qaarkii oo aaminsan in 100 sano oo dambe aan aadanaha ka buuxsamaynin iyaga oo aan iscirib tirin, islamarkaana qaar badan oo xabaalaha geenin ama geenin oo aan adduunka burburinin. Shakhsiyaddeena dhabtahay waxa ay og tahay, waxa aynu garowsan tahay in dhammaanteena la inaga abuuray naf keliya oo ahayd ruuxdii Alleh ee rabbaaniga ahayd. Waxa aynu nahay abuur rabbaani ah oo ku jira dhoobo la dhodhoobay, jir iyo waa aragnimo dhuleed, Caqli ahaaneed, caqli. Aayaheena dambe iyo xiriirkeena midba midka kale waa uu u mahuraan in uu sidhig ku lamaan, waxaana xukuma ruuxda rabbaaniga ah. Labada howlqabad ee wanaagsan ee lagu gaarana waa inaad ilaaliso ahaanshiyahaaga dhabta ah iyo inaad adiga ka shidaal qaadataa ahaanshiyahaaga dhabta ah oo aad gaar ka hayso fikradahaaga, dareennada iyo dhammaan noocyada sawir maskaxeedyadaada, si aanay u abuurin meel dhalanteed ah oo u dhexaysa wacyigaaga, fikirkaaga iyo dareennadaadu. Kolka aanu sidaan sameyno, waxaynu noqonaa qaar xor ka ah ku tiirsanaanta, ku xirnaanta iyo isu aqoonshada wax kastoo aan ahayn ahaanshiyaha dhabta ahi. Kadib kolkii aynu dhadhaminay cawaaqib xumada iyo qaraarka isdilka, aasidda iyo duminta, waxaa inoo soo noqonaya madax bannaanida dareennadii iyo fikradaheennii toosnaa. Halista ahaanshiyahayga dhabta ahi waa baraarujin qofeed iyo mid ummadeedba. Waa kacaan albaab cusub u furaya, islamarkaana horumar ku hogaaminaya aadanaha si uu u helo in uu kasbado waxa ugu qaalisan uguna horumarsan ee inagu jira, kaas oo la inaga dhacay xilligii kacaanka warshadaha iyo macluumaadka. Waa baraarug mahuraan ah. Waxaa baraarugan ka soo horjeeda waa baabi'inta aadanaha iyo ahaanshiyahaaga dhabta ahi, waana hanti iyo kacaan dib u soo celinaya garaadka runta ee nafteena. Kani waa sahankaagii, hayaankaagii iyo safarkeennii. Kani waa safarkaagii, hayaankaygii iyo safarkeennii, waana yoolkaagii, ujeedadeydii, rabitaankeenii. Waa doontii badbaadadaada, badbaadadeyda, badbaadayada, badbaadadeyda iyo badbaadadeena oo dhan.